Weerareen meel Ulasan la dhaho, shacab Soomaaliyeed oo kale oo meel iska degan oo qabiilka Ogaadeen la dhaho Bahgeri bay weerareen, oo dagaallo culculus baa xalay iyo maanta ka dhacay. Marka meesha ay ciidanka u wateen babama ahanba meeshii la filayay inay geeyaan. Shabaabna annaga waa iska dhicin karnaa, Maylandna waa iska dhicin kartaa, Jubbaland waa iska dhicin karaan, Puntlandna waa iska dhicin karaan. Tafadal hadday noo imaanayaan sida Xasan, hadday Xasan bay dhulka ka qabsadeen, annaga nagama qabsan karaan, ma garan.
Way Cornel Maxamed Cabdi, qabiir military baa tahay, dalkana in badan usoo shaqeeyey. Lafta Gareen maanta oo golaha wasiirada isku shaandhayn la sameeyey oo ballantii looga baxay in taangiye la siiyo, maxay ka walax tahay?
Lafta Gareen ballanta looga baxay wax weyn oo weyn bay usoo kordhinaysaa asaga. Waxay usoo kordhisay siyaasaddiisii uu rogrogayey oo aan ku lahaa wuu qaboojiyaa, wuu sugaa. Marka uu sugay wuxuu ogaaday inaan Mayland la rabin, la doonayana in la qabsado. Markuu dadkiisa u xaqiijiyey arrintaas, taangiyuu helay, ciidan tababaran buu haystaa. Maanta diyaar wuxuu u yahay difaac adag oo dadkiisa iyo dalkiisa uu ku difaaco. Lafta Gareen marka mid baan ku wargelinayaa: ciidamada la leeyahay waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka reer Mayland u dhashay oo loo dirayo Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo maxaa idinka galay? Hawiye ayagaa Shabaaba, kuwa kale oo aan Shabaabka ahayn ha iska dhiciyeen. Ciidamadiina la soo noqda, dadkiina u sheega, ha joogeen magaalada Xamar, gobollada aad ku leedihiin hana ku difaacdeen magaalada gobollada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Way.
Lafta Gareen waa guulaysanayaa, ciidankiisuna waa dhisan yahay.
Way Cornele, ma loo fasiri karaa taangiyada maanta la siiyey isku shaandhayntan markay dhacday in bila Soomaaliya ama Xamar weerar looga soo abaabulayo in lagu soo qaado dowladda Mayland ee uu hogaaminayo Lafta Gareen? Ma loo arki karaa?
Sideedaba aadanow, haddaad aragto Lafta Gareen oo taangi iyo bebe iyo hubka culus oo militariga dhaqdhaqaajinaya, xog buu hayaa.
Madaafiicda goobta badan baa la siiyey, Weliba madaafiicda goobta badan, muddada dheer.
Xog buu Ha, madaafiicda goobta, xog culus buu hayaa. Xogtaas culus waxay u badan tahay in lagu soo maqan yahay, asna uu isdiyaariyey. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa: nin taangi haysta, madaafiicda dhulka oo loo yaqaano, gaaladu marmar bay dunuub iska galaan oo madfaca dhulka waxay u yaqaaniin ilaahay dhulkay u yaqaaniin, ilaan gaaladu diin ma leh, laakiin ujeeddadoodu waxa weeye awoodda uu leeyahay madfacaas. Lafta Gareen wuxuu haystaa madaafiicda goobta, wuxuu haystaa madaafiicda lidka duuradaha, wuxuu haystaa taangiyo, beebeeyaal, maahan small arms. Xasanna wuxuu haystaa small arms, qorigan saaran baabuurka Land Cruiserka iyo wiilal yaryar oo aakaa wata iyo ciidan aan tababarnayn oo muddo dheer, muddo dheer ummadda Soomaaliyeed la maqashiinayay xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed goormuu ka dhisnaa magaalada Xamar? Nin baa isku dayey, madaxweyne ahaa Farmaajo, in mar ciidan uu dhiso. Ciidankuu dhisayna waa ogtaha meeshuu maray. Xasan baa laayay. Xasan maanta meel uu ku gabbada male. Waxaan aad ugu rajo weynaa caawa ama habeen dambe inuu orod ku geli doono meesha safaaradaha Maraykanka ama safaaradaha ama Xalane si uu ugu nabad galo. Shabaabna ay ka qabsan doonaan magaalada Xamar.
Way Cornel Maxamed Cabdi, haddii waaqaca hadda jira aan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud qarannimo u taagan yahay, Lafta Gareenna qarannimo u taagan yahay, balse sida macnihi aan u dhaqmayno xaqiiqadeeda haddaan u noqono, qarannimo xaggaa la iska dhigay. Xasan Hawiyuu u taagan yahay, Lafta Gareenna Raxweyn buu u taagan yahay ama Digil iyo Mirifle. Hadday noqoto marka in Xasan uu soo dad urursado qabiilkiisii, uu weerar ku yahay Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday hubka isu qaataan, midkee baad is leedahay wuu adag yahay?
Aadanow, Hawiye deegaankiisa dadka waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka.
Haddii deegaankaasi deegaan yar yahay, dadka ku noolna waa dad yar. Horaan kuugu sheegay, Hawiye deegaankiisu waa Ceelbuur, Xamar ilaa iyo Buulo Burdo inta u dhaxaysa. May faham? Dhuusamareeb ma ay lahayn ayagu, waa degeen. Dhuusamareeb Mareexaan qabiilka la dhahaa lahaa, way degeen. May faham? Ka soo tag Raxan Weyn. Raxan Weyn dhulkeeda anigu ma garanayo, qofka qof afka qiyaas kaga sheegi karaa dhul inuu maro. Dadka dhulka maray baa dhaaya leh. Dhulkaas waa dhul aad u weyn. Raxan Weyn ay degan tahay waa lix gobol, dadka ku noolna waa maas. Dadku hadday tiro leeyihiin, maalinka koowaad haddaa weerarto, maalinta labaad haddaa weerarto, maalinta saddexaad waa lagugu biyo keenaya, maalinta afraad ciidan hor lahaa kuu imaanaya oo nasan, maalinta shanaad ciidan aad u nastay oo kale baa kuu imaanaya, adigana ciidankii koowaad baa tira ku ah. Sidaa darteed marna suurtagal maaha Xasan inuu inta Mayland weeraro uu soo noqonayo isagoo caafimaad qaba.
Macnihii waxaa tusaale uga qaadanaysaa miyaha tii 99-kii say dalsey iyagoon hubaysnayn la weeraray, magac dowladeed lagu weeraray ay kusoo jebiyeen.
Tiisay Dalsay tusaalaha koowaad weeye, waaba tusaalaha koowaad. Waana kuu sheegay mass of people. Fiiri, haddii hadda dagaal aan la galno dowladda Ethiopia sidii 7-7 oo kale, haddaan weerarka si hakas la'aana u qaadno sidii ayaantii dhacday oo kale, dhul badan baan ka qabsanaynaa, laakiin muddo sanad ama 2 sano ka bacdi ah waana lagu biyo keenaya, sababtoo ah waa 120 milyan oo bini aadmi ah, annaguna 7 milyan, 8 milyan ilaa 10 milyan baan ahay. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maalintiiba in lagu soo diro 2 milyan, maalin walba 2 milyan oo bini aadmi ah lagu soo diraya, soo lagu jiiri mayo. Waa saasoo kale ninka Hawiye hadduu isku dayo Mayland inuu weeraro oo damco anaa dhulkan qaadanaya uu is yidhaahdo, waxaa ku soo fakanaya mawjado bini aadmi ah oo uusan tabar u hayn. Marka xaqiiqda waxa weeye dhulkooda inay munaafacadsadaan, dhulka Maylandna faraha ay kala baxaan. Soomaalinimana hadduu rabo waa ogolnaha inuu ku noolaado, laakiin mana sheegan karo, mana ka talin karo.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha jamhuuriyaddu ee doorasho dadban ayaan rabaa buu yidhi xalay. Mid qof iyo coda ma socon karto, laakiin dowlad goboleedyadu sooma xulayaan xildhibaanada. 135-tii oday ayaa loo noqonaya, isagoo doonaya 135 oday inuu Xamar ku samaysto ay usoo qorqoraan xildhibaano. Ma ku guulaysan karaa dowlad goboleedyada oo taagan in Xasan uu xildhibaanadu isagu soo qorto?
Aadanow, xalay dhaqdhaqaaqa magaalada Xamar, weliba madaxtooyada waktigii dambe, xoogaa xoogaan ka helayay. Xasan wuxuu u soo laabtay oo hadda uu caddeeyey wax horay adigu aad u sheegtay. War Xasan dhabkama ahan baa tiri doorasho cod iyo qof ah, ee wuxuu rabaa inuu hadhowdii dhaho doorasho dadban baan aadayna. Hadda ka soo qaad marka doorashada dadban oo uu leeyahay odayaashii ha loo yeero, oo aniga odaygayga jooga magaalada Gaalkacyo, midka Cabdisalaan odaygiisa jooga magaalada Garowe iyo midka jooga Deni magaalada Boosaaso, you think aniga inuu oday mas-uuliga ah Xasan u yeeri karo oo dhihi karo cod baan kaa rabaa? Waa maya. Mayland waa sidoo kale, Jubbaland waa sidoo kale, nin walba codkiisa asagaa leh. Xasan oo codkaaga la imow baa laleeyahay, doorashadii teendhadana tag.
Waay, laakiin isku shaandhaynta sababtuu u sameeyey waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga in si toosa isaga ay hoos u hoos timaado, isla markaasna dalka dagaal baangeliye uu yidhahdo, siyaasiyiintana uu madaxa ka wada guruu doonaya Xasan uu marsiiyo Soomaalida.
Marka saasaysan suurtagal ku ahayn.
Doorasho waan qabtay, anaana soo baxay, odayaashaasi inuu Xamar kii imaan waayana fake uu Xamar ku samaystay, oday fake ah oo xildhibaano u qora. Maxaa ku baxay?
Aadanow, Aadan, Dowladnimada Soomaalida fake ma socon karto, wax shaqaynaya maahan. Xasan hadduu fake noloshiisa hadduu fake ku soo koray, intermediate-ka markuu ka baxay wixii ka dambeeyey shahaadooyinkiisu waa fake, iskuulkuu sameeyey waa fake. Dowladnimada si nasiib leh oo aan horey kaaga sheekeeyey baa Ilaahay u siiyey, kuma uu camal falan sidii Ilaahay u siiyey, laakiin wuu ku ahdi wuu ku aad buu ugu ciyaaray ummadda Soomaaliyeed. Qaar buu leynayay shalayto magaalada Jilib waxa ka dhacaya waa arkaysaan u malaynaya. Marka ninkan nina uma baahna, mana soo noqonayo, wuxuuna tegayaa teendhadii. Hadduu diido dadku waxay isugu tegayaan magaalada Garowe. Magaalo madax haddaan rabno waxaan ka dhiganaynaa Baydhabo, may fahmi? Haddaan rabno Garowe, labadaa magaalo annaga diyaar noo ah oo nal leh oo biyo leh oo dad aadaab la joogaan oo dad akhlaaq la joogaan oo dad soomaalinimada ogol ay joogaan baa diyaar noo ah, difaac adagna leh oo dadkoodu difaacanayo. Xasan haddii dadka Hawiyaha ah, kuwa nabadda jecel oo Soomaaliyeed, kuwa caqliga leh oo Soomaaliyeed, kuwa doonayay siyaasadda Soomaaliyeed inay ka mid ahaadaan Soomaali weyn sida Shariifka Sheekh Shariif oo kale iyo ummadaha iyo dadka la midka ah oo Hawiye, waa oggolaanaynaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaar baan una. Laakiin Xasan iyo shabaabkiisa Xamar farahan ka qaadaynaa, waxay noo dhimi karaanna male.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Cornel Maxamed Cabdi.
Aad baan uga xumahay mar inta ku soo wacay inaan ku gafay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shaqo wacan oo Soomaaliyeed, waxaad shaqada u haysaa waa ummadda Soomaaliyeed. Guulayso.
Aad iyo aad adna guulayso sidoo kale. Ramadaan mubaarak. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Maxamed Cabdi, rugcaddaa ee militariga Soomaaliya u soo shaqeeyey oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan kanaalada kala duwan ee warbaahinta, ma arkayse macnihii qaybaheeda aad inaga daawanaysaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, mareegtaasi ma arkayse macnihii waan idinkaga mahadnaqaynaa. Mararka qaar macnihii fayrisyo isdaba jooga ayaana lagu soo furaa, madaxweynihii dhammaa ayaaba diidanba ummadda Soomaaliyeed in war loo gudbiyo oo xaqiiqa loo tabiyo. Marka waxaanu soo qaban doonaa labeenta Soomaaliyeed oo doonaya inay meeshan ka warramaan siyaasadda ayaa lagu falanqeeyaa bartan. Nadiifo Yuusuf Qaran, stuudiya waad joogtaa. Ramadaan mubaarak, salaamullahi calaykum.
Ramadaan mubaarak, salaamullahi calaykum. Waxaan ka salaamayaa adeer Maxamed. Maasha Allah, deer qiimo badan waaye, wadani ah, wanaagsan, maasha Allah. Dadkii hore waaye, dadka loo baahan yahay waaye tala in la weydiiyo dadkii maaragtay wadaninimada iyo dowladnimada wax ka soo arkay. Dadka haddaynu la tashan lahayn, wax ka weydiin lahayn, ururin lahayn, iyaga xataa ciidamada horjoogayaal uga dhigi lahayn, meel baynu gaari lahayn. Marka adeer waa salaamayaa, 114-kan ku salaamaya. Ramadaan kariim kulligiina waa idin salaamaya intiina meesha ku jirto oo dhan. Haddaan soo galay adeer Maxamed Cabdi baan ku soo gaaray, wixii hore lama soconin, laakiin waxaan arkaa Lafta Gareen iyo waxbaa meesha ku qoran. Adeer Maxamedna
Lafta Gareen iyo Xasan way kala tageen, ballantii uga baxay. Cawada maantana taangiyaa la siiyey Lafta Gareen iyo madaafiicda goobta. Maxay taasi tusaysaa?
Marka madaafiicda iyo taangiyada la siiyey, qur'aan ha ku akriyo horta. Marka hore qur'aan ha isaga akriyo. Waxaa laga yaabaa Xasan wuxuu bixiyo waxbaa ku jire. Bal horta qur'aan ha ku akriyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ma bixinin taangiyo iyo madaafiicda goobtaa la siiyey, dowlado waaweynaa siiyey oo aanan sheegaynin.
Oo dowlado kalaa siiyey, maasha Allah. Dee taas waxay
Telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow, ku soco. Maxay ka dhigan tahay midda?
Maya, taas waaye. Awal waxaan umaleya Xasan baa siiyey inaad haddaan soo gala meesha sheekada lama socon. Oo taas waxay tusaysaa in Xasan laga quustay, dowladnimadiina laga quustay. Marka hadda la leeyahay bal Soomaali yay kala tegin, meelaha muhiimkaana la ilaashanayo. Taasay tusaysaa. Waxay kaloo tusaysaa in go head la leeyahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen la leeyahay hore u soco. Adeer, hadda hawl lagaa rabaa oo maaragtay loo jeexay ama loo obingareeyey inuu dhaqaaqo. Marka waa arrin u ah isaga maaragtay la howlgeliyey, isagaa hadda la howlgeliyey mar haddii inta la siiyey iyo wixii hore loo sheegayay iyo wixii hore la siinayay. Marka tan waxay ka daba tahay in la siiyey go head in la yiri meel kaleeto. Awal waxbaa la rajaynaya, marka rajada inay soo go'day, soo dhammaatay, sidaa darteedna isaga hadda go head la dhahay. Taasay tusaysaa hubkan la siiyey. Waxaana leeyahay ka faa'iidayso, janisku bar buu ku soo maraa adduunka, mar baan nolosha iyo jaaniska iyo maaragtay nasiibka la helaa. Maanta way ku kol joogtaa, ka faa'iidaysaan leeyahay. Ilaahayna kii guulaystaa ka dhigo.
Way madaxweynaha Soomaaliya tuutihiisa oo cad isku shaandhayna uu sameeyey golaha wasiirada. Cawada ama berritole furimaha lagu arki doonaa. Muxuu soo kordhin doonaa bay kula tahay?
Niyo Xasan tuute hadduu xirto iyo hadduuyan xiraninba, isaga shaati uu gashada waxba kama duwana, lebis uu xirto waxba kama duwana. Adduunkana kama gadmayso, shacabka Soomaaliyeedna kama gadmayso, isagoo loo xiiso qabo oo dowladdu cusub tahayo dadku maaragtay 90% ay taageersan yihiin oo leeyihiin alla ilaahay waxbuu bedeli karaayo, ciidamo iyo dowlad dhisan iyo waddan dhaqaale yaalla inta loo dhiibay rajadu 100% tahay buu meesha aragta dhigay, wax kasta burburiyey, dadkiina uu niyad jabiyey, ciidankiina uu dhameeyey. Marka maanta uu gabangaba taagan yahay oo dowlad haynin oo ciidan haynin oo shacab haynin oo dowlad goboleedyo haynin oo adduunkii wax maamuli jiray oo qabiilka shanaad ahaa aanu haynin, tuuta uu xirto horta ani waxaan keenaysaa ma jirto. Waa habaa'an mansuuran waaye, waa nin waashay iska dheh, nin waashay oo maaragtay kolba meel iska aadaya bay keenaysaa, laakiin wax faa'iida iyo wax natiija iyo wax maaragtay uu ummad ka gadi karo midna ma jirto. Maantay shaandhayntaana kuusoo hartay dowladdan xataa hadda la isku shaandheeyey wax macnaa ay keenaysa ma laha, because shaandhayntu wax la shaandheeyey ma lehe, dadkii unbaa jagooyinkii loo kala bebedelay. Waxa weeye meelo badan oo iyaga ka xayiraana way fududaysteen, meelo kale oo la rabay in wax laga fududeeyana waa la geeyey, sida hadda wiilkan laga qaaday ciidanka oo la geeyey dekedaha iyo dhaqaalaha. Waxaa loo geeyey waxa weeye inuu adduunkii iyo dadkii uu maaragtay wax ka soo dhamaynayay iyo barnaamijyadii xirxiraa inuu kala furfuro, hore u socodsiiyo. Kuwan kaloo la geeyana waxa weeye al-shabaabkii iyo intii hartay iyo in sidii loo nabadgelin lahaa iyo sidii maaragtay meelaha u dhiman ay u qabsan lahaayeen kuwa u fududayn lahaa baa la geeyey. Marka waa arrin aa ujeedo iyagii unbaa kolba meeshii hore oo wax ka xanimeen sidii loo kala furfuri lahaa waayo waxa la kala bedbedelay. Wax ay keenaysana ma jirto iyo waxay soo kordhinayso. Waxay un keenaysaa in hadda dad badan oo ay ka mid yihiin Shariifka iyo gruubkii mucaaradka ahaa iyo ay hadda iyaguna xabadahooda cabaystaan oo ay diyaar u yihiin in la soo weerarayo, oo meeshii awal ay joogeen iyo sida ay awal difaaca ugu jireen ka badan inay difaac u galaan, qabiiladuna sii kala fogaadaan, iyagana sii kala saftaan. Taasun bay keenaysaa. Wax faa'iida anigu uma arko, anigu wax natiija uma arko, wax inay soo kordhisay ama wax inay u taraysana ma arko anigu.
Madaxweynaha hadduu tuuto xidhay dalka dagaal buu galay uu leeyahay, marshal law ayaan soo rogay inuu yidhahdo ama xaalad deg deg ah, soo lagama filan karo?
Yuu ku xakumaa xaaladda degdega? Intee gelaysa? Waa Xamar ba Xamar inuu xaalad degdega geliyo Oo nabad no Puntland iyo horta waxaa ka bax Puntland waa budo gaarutuma halkaasay bay taagantahay.
Ilaa iyo Puntland.
Maylano waxay isku dardarsanayeen iyo Qoorqoor bayin ka shaqaynayn xataa. Iska badaa Puntland iyo Jubbaland horta xagga dhig, iyagu saxadaba kuma jiraanba. Waadaba iyo kuwaas iyagu mar hore waa horeeto waa horuba tuuray, waa horeyna iyagu ka tashadeen, laakiin meelihii xataa wax la wadaagay bayan ka shaqaynayn. Marka Xamarna hadduu dhaho meesha low baan ku soo rogayaa, dee wax ay ka tarayso malaha, sababtoo ah waa arkayna hadda wiilashii bajaajlaha ahaa, wiilkii bajaajlaha ee shalay maxaa la yidhi waxaa u dambeysay mayd la sii sida kii hadda dhacay ma wixii la dhihi jiray inta la dilay wiilal askari u yimaadeen baabuurka ku qaateen ninkii wax dilay. Marka dee Xamarna wax ugama taraayo iyo meesha caasimadda ah, meelay ka shaqaynaysana male. Meeshlow markii laleeyahan waa inay wax ka shaqayso, intuu diyaarado xanibay, intuu meel walba joojiyo, hay'adihina guuraba oo Nairobi iyo meelahaasayba u guureen. Kuwa kaloo harayna Xalanay ku xeraysan yihiin oo iyagu waa dowlad gaar oo halkaa ka dhisan, dowlad goboleedyadina waa kuwa. Marka meelay ka shaqaynaysa iyo ciduu hadda maashlow hadduu ku soo rogo kuwii xanibi jiray oo wariyayaasha iyo hooyooyinka masaakiinta uu guryaha ka dumiyo iyo nimankan hadda Shariif iyo oo uu maaragtay xabad u qaato iyo intaas ma ogay anigu inuu kuwaas iyagana u malayn maayo xataa inay dhegaysanayaan oo ay meel isku xirayaan, way u diyaar garoobayaan. Waxaan arkaa anigu hadduuba taas ku dhaqaaqo inay Xamar ka dhex qarxayso oo uu dad badan iyo meyd badan iyo dad hadda nool uu rabo inuu dhameeyo. Taas inay keento ma ogiye, wax kaloo ay keenayso male, wax ay ka shaqaynaysana male. Walaal, runta in la sheegaa fiican. In been la isku madadaaliyo ama wax aan jirin ama wax aan la qaban karin la dhaho hebel baa waxaas waa dhacay waxaa amuu qaban karaa ma jirto. Maanta xaqiiqdu way caddahay, siyaasadda waa ujeednaa. Iska daa dadka baara ama dadka aqoon-yahanada ama dadka siyaasadda yaqaani, ciyaalka iyo Dadka wax magaratada baa dareemi kara, qof kastaa maanta dareemi kara, hooyooyinka masaakiinta iyo dadka aan tabarta lahayn oo xeryaha qaxootiga ku nool baa maanta haddii kelmaddaa la weydiiyo ka jawaabi kara. Marka waxay soo kordhini ma laha. Waa un Xasan, waxa weeye Xasan wuu sii khafiifay un, waxaana banaanka imaatay inta isku xiran, gruubka isku xiraa buu caddeeyey. Maanta waxaa aniga shaandhayntan waxay ii caddaysay gruub isku xiran oo maaragtay wada shaqaysanayay oo haddana meelo badan oo ay socodsiin waayeen rabaan inay wax ka socodsiiyaan inay banaanka iskeeneen. Waxaa ka mid ah odagan baarlamaanka xukuma, isaga labadan qolo uu isku bebedelayo. Waxa weeye walaal, wax ay ka tarayso ma laha wax uu soo wado Xasan, wuxuu soo kordhinayo male. Xasan waa lasii baranaa, gruubkana waa lasii baranaa, kuwo kale oo keligiis aan ahayn oo awal iyagu joogayo shaki yar ku jirana banaanka imaanayan waa la baranaa, laakiin wax faa'iida ay keenayso ma laha. Runtii markii laga hadlo faa'iido ma laha, waxba kuma soo kordhinayso.
Waay.
10 go' hadduu xirto iyo 10 maashlow hadduu soo rogo.
Way madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada qofkii codka dadka uu u sheegay, laakiin hadda mid dadban ayuu soo bandhigay xalay. 135-tii oday ma shaqaynayaan dowlad goboleedyada oo taagan in hal xildhibaan aanu soo qorin?
Niyow, taas awalba inay horta wixii uu iska indha adeegaya ama uu diidanaa ama dadku xataa qaybtood qararac, kuwan uu lacagta siiyo, kuwan qaaqlayaasha, kuwan cabsida ku jira. Anigu lamaba yaabay horta weriye iyo nin Xamar jooga oo maaragtay difaaca Xasan wuu ku saxan yahay, sababtoo naftiisu badbaadsanaa, laakiin kuwa kaloo qayliye iyo wixii la diidi jiray baa horta maanta markhaanti laga furaya. Intaa waxaynu sheegaynay 4 sano wax yar ka dhiman, waxaynu sheegaynay inaan doorasho qof iyo codii soconayn oo sidan uu wax ku wada aanay ku soconayn, inuu systemka wax ka bedelo, qorshaha uu ku socdo wax ka bedelo, wanaag iyo maaragtay wax la wada leeyahay ogolaado, miiska wada fadhiisto, dadka soo wada dhawaysto. Ma ogiy inay sidan uu hadda wax ku wada aanay waxba ku soconayn, laakiin uu ku banjari doono last minute-na meel aanu waxba ka qaban karin ay gaarayso, meeshii la rabay oo tendhada ahayd oo weligeed la tegi jirana lagu noqon. Intaan sheegayna waay intii uu maantay marka uu qiray, hadda wuxuu qiray inuu waxba qaban karin, doorashana jirin, awalna uma soconin. Sababta hadduu doorasho u socdo Xasan way soo martay jaaniskaas, wallaahi 100% buu ku guulaysan lahaa hadduu maalintii uu tuutaha xirtay awoodda badan lahaa, meel kasta sida ay tahay dadka uu u howlgelin lahaa, ciidanka u saboodgarayn lahaa, balaayada haysata uga saari lahaa, ummadoo dhan waxa weye way taageeri lahayd, wayna u suuroobi lahayd. Laakiin tii muu ka faa'iidaysan, sababta calooshiisa iyo waxa uu ku howlgalayo iyo meesha uu u socday iyo wuxuu marka hore waddanka u yimiba baan taa ahayn. Ilaahay baa marka kashifayey. Maanta uu meel cidlaa taagan yahana waxa weeye ma soconayso. Maxaa kuu soo haray inuu hadda dhaho 100 iyo hodhodhodii odayaasha ahayd? Odayaal hadda waaba laga tegayba, hadda oday waaba dhamaatay, isimo iyo nin hebelow la dhaho iyo nin madax iyo hadda taladoodii waaba dhamaatay. Hadda dhalinyaraa soo baxday, waddanku wuxuu noqday waddan aqoon-yahano wada buuxaan. Maanta maalintii odayada ma aha. Midda kaleeto, hadda dowlado xoog badan oo adduunkuba dhegaysanayo oo meel walba isagii oo dowlad ahaa oo madaxweyne ahaa oo waddanka haayay banjariyey oo salka dhulka ugu dhiftay baa jooga oo adduunka ku banjariyey, ummaddii tusay, isaguna uu maaragtay garab siiyey si uu u banjaro. Marka maantay ma u suuroobayso inuu odayadii soo celiyo, sababtaa maanta gobol kasta gaar buu u taagan yahay. Puntland waata halkaasay taagan tahay. Ma u malaynaysaa beesha muxuu ahaa Majeerteen, qabiilkay doontaba ha ahaatee, qabiilada kaleba xagga dhig, beesha Majeerteen keliya waa intaasoo qabiil, qabiil kastana waxa weeye odagoodu ma imaanayo Xamar, wax kuma dooranayo, maba awoodba uma lahaba. Xataa hadduu jeclaan lahaa oo xoogaa lacaga ka qaadan lahaa, kuwa calooshoodu shaqaystayaala way jiraan, odayaal calooshoodu shaqaystayaala jira, haddayba jeclaan lahaayeen oo imaan lahaayeen ma samayn karaan. Marka oday qof uu halkan ku doortana kama shaqayn karo. Hadda kuwii ay soo direen oo iyagu soo doorteen oo soo direen baaba ka shaqayn waaye. See marka mid isagu uu gacan ku rimiyeyoo meelahan ka samaystay ama shilin soo raacay oo u yimi qofuu u keenay muxuu ka shaqaynaya? Kuwii ay soo direen baa ka shaqayn waaye oo awood u yeelan waaye inay waxa uu rabo iyo sida uu rabo ay uga shaqeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeedna dee waa aragtaa, intaasoo jeer baa laysku dayey, intaasoo wax baa la sameeyey, intaasoo maaragtay faragelina la sameeyey, way ka shaqayn weyda. Marka u malayn maayo, mana u malayn maayo 100% wax uga soconayo male. Hadduu sameeyana wax u shaqaynayo male, waaba lasii kala tegaya. Marka xabad hadda xabadi ma dhicin, dagaal ma dhicin, laysma laynin, marka waaba layslaynaa, xabad baaba laysu qaadanaaba. Marka ma soconayso taasu. Waxa weeye waa tii uu dadka ku dhihi jiray nin iyo cod baan qabanaa, oo uu hadda uu rabo haddana bal inuu dadka haddana taas muddo ku beentaa kusii wado. Maba soconaysaba, hoostiisa ayan ka soconaynba.
Waayo, Nadiifo Yuusuf Qaran, waxaan eegi doonaa isla qaaqlayaasha ah ka dhawaajisay. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo tuutaysan uu doonaya cawada ama beritoole inuu safka ama furinta uu tago, ayaa waxaa la yidhi dhallinyarada qaranka ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya inuu furinta tago. Hadhowdii marka isagana ma wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waa soo dhoweynaya maadaama dhallinyarada qaranka ay ugu baaqeen inaan safka hore tago, dagaalka aan hogaamiyo. Marka sheeko dhisan soo looma arki kara middaasi?
Horta dhalinyarada qaranka oo ule oo taageeraysa ama hadlaysa xaggee joogaan? Xaggee ka hadleen? Waayo waa Muqdisho soo ma? Waa Soomaaliya soo maha? Weliba Soomaaliya oo dhan maaha, waa Muqdisho. Anigu waa u garaabaya inay taageeraan, because ninkan wuxuu ka naxo male, wuu dilaya wiilasha bajaajiyaleyda ahaa. Dhalinyaradii waa dhammaata walaal. Dhalinyaradii hadda inay isbadbaadiyaan, haddayba kuwa dibadaha iyo dalka meelahan jooga hadday dhahaan waaba ka jawaabi karaa ama waxbaa ma ka dhigi karaa, laakiin qof Soomaaliya jooga oo weliba Xasan hoostiisa jooga inuu maantay hadduu dhaho buurtan koraya ay ugu taageero uu mashxarado, waa soo dhaweynaya, because bajaajleydii masaakiinta ah oo shaqo la'aanta noqday baaba noolaan la oo la dilaya. Marka kuwan hadda isaga qaaqlayaasha u ah oo soo istaagay oo dhahaya waa taageeraynaa, xaq bayba u leeyihiin. Sababta Xasan waxa weeye waa waraabe, waraabena waxa weeye waxba kama naxo, wuxuu arko lugtuu mariyaa oo u dagma. Taasaana ka keenaysa wax marka intaas uu isagu caburinta ku hayo oo uu dilay oo maalin walba hooyuu gablamiya, maalin Ilaahay keeno hooyadii xataa dhahday warnii waxba kaama rabee, wiilkayga aan silaca wax ku soo bara, gaarigan yar baan u gadahay igu shaqeey, uu ka dilaa. Mid kale marka inuu dhinto naftoodii baa khatar ku jirta. Al-Shabaabkiina wuu soo geliyey, cadow oo dhan wuu soo geliyey, isaguna waa libaaxo, saasuu dadka u laqaaya, nibiriyo dabaduu ka dhigaya, afkuu ka ridaa, dabaduu ka sii daaya. Marka wax ay u tarayso malaha hadduu tuuto xirtiya, haddii kale iyaguna haba isku badbaadiyaan, laakiin wax u soconaya iyo wax ka hirgelaya iyo wax maaragtay ilaa waxaa la rabaa markaad samayso walaal, ficil markaad samaynayso inay xataa haba yaraatee 10% inuu kusoo raacaa la qaato. Isaga 10% ma ogiyo, 0% xataa ma soo raacayso, zero to zero ma soo raacayso. Sababta Xasan waa la yaqaanaa, hadduu tuuto xirto, hadduu dhaho dhalinyara i dhahday, hadduu 100 jeer buu dhalinyaradan isku dayo dhahay dibadday ka codaynayaan, 100 jeer buu wax uu dhalinyarada rabo inuu marsado uu sameeyey. Marka wax ay u soo kordhinayso male. Dhalinyaradan hadda cabaadana, anigu hadda dhalinyarada waa ugu garaabaya, dhalinyarada Xamar hoosti Xasan hoostiisa ku jirta waxaan leeyahay Ilaahayna badbaadiyo. Meel alla wix alla waxa isku badbaadi kartaan, balaayada iyo sharkiisa kaga badbaadi kartaan ku dhawaaqo, waxaa tiraa waa ku taageersanaya. Ilaahu yaa calooshooda jeexa, calooshooda yaa maanta jeexa ama qaybka ina ogeysiiya waxa ku jira. Wallahi billahi mid walba haddaad waraysato dhalinyarada, anigu waa waraystaa, waa ku xiraay dhalinyaro badan oo igu xiran oo gruubkii hooya i dhegeyso igu xiran baa jira oo maaragtay aan sheeko wadaagna. Wallahi markay kuu warramaan dhalinyarada waad u garaabaysaa. Wax badan oo hadda maalmahan ay ii sheegeen oo dhaheen war nagama haysid, markay ii sheegeen waan u garaabay, haddana waan u garaabaya. Waxaan leeyahay naftiina ka badbaadsada, kan waa share shar waaye. Laakiin ummad kale iyo bini aadan kale oo meel ama wax uu talaayu keenay ama wax arrinoo uu sheegay ku taageeraysaa ma jirto, walaa dibad walaa dal walaa dowlad goboleed walaa adduunkii wax ku taageeraya male. Maantana waa kaasaad leedahay adduun baa waxay Lafta Gareen hub siinaya, because waa aragta waa laga quustay Xasan. Waa xataa Puntland waa aragta, waxaa ka degay ninkii u fadhiyey UN ta mu ahaa Meelahan.
Swan. Ambassador Swan.
Ha baa ka degay. Marka waa aragtaa waa dowlad laga quustay. Hadda marka xildhibaanada iyo inta waxgaradkaayo mar dhow ama Puntland tagtay ama maaragtay Baydhabo imaato waa arki doontaa. Dowlad lagu kala tego waaye, adduunka wuu ka quustay, waa laga samray. Marka waa last minute hadda. Marka waxay isku dayayaan kuwii dadka u talin jirana oo naago nimankan ay qabayna, waxa weeye meelihii ay geyn lahaayeen, meelihii ay fariisin lahaayeen bay geynayaan dowlad goboleedyada nafkooda. Marka walaal Xasan cidluu taagan yahay, waxaan waa madax dhuladhac, waa nin sakaraadka haayo. Qofka markuu sakaraadka haayo waxba lagama aqbalo. Ilaahay wuxuu yidhi toobaddu intayan halkaa soo gaarin baa toobadkeenku kuu furan yahay. Mar hadday halkaa soo gaarto, 100 jeer haddaa gacanta kor u taagto, Ilaahay kaama aqbalayo. Maanta maalintii aan laga aqbalayn toobaduu taagan yahay. Xasan waa fashilan yahay. Dowlad goboleedyadana waxa weye way ka raayeen, iyagaaba hadda maaragtay loo kala dhuumanaya, mid xagga loo diro, mid hub la siiyo, mid la taageero. Marka nin banjare waayo walaal, nin banjare waayo wax uu hayo madax Xasan. Dhalinyaradan waxaan leeyahay waxaa isku badbaadin kartaan waraabahan isaga badbaadiye dalkaba haddaa joogto. Hadduu ku dhaho microfonkan oo ku hadal, ku cabaad oo ku hadal, because dhalinyaradu wuu dhameeyey. War ninkan dhalinyaradu wuu dhameeyey, askarta uu haystaana waa bahallo, maalin walba xabad bay dejinayaan, wax badbaaday male.
Hadduu miis gadaayo ma badbaado, hadduu dhugdhugley wato ma badbaado, hadduu shaqaale yahay ma badbaado. Waxa weeye silic bay ku nool yihiin. Marka dowlad maa waxaanu dowladnimadina dhammaatay. Laakiin anigu waxaan leeyahay kuwan mucaaradka ah ee isaga ka soo jeeda, qabiilku ka soo jeedo, Xasan intuuyan ini gaadin isaga diyaar garooba, yuu ini gaadin le. Kuwaas baan anigu u baqay, laakiin meelaha kale uma cabsanayo. Xasan waa bajarsan yahay walaal, fashil buu taagan yahay Xasan.
Waay, in badan baa tahay qof macnihii activista ah oo macnihii idaacadaha ka warrama waxna odorosa. Xasan Sheekh Maxamuud weerar buu doonayaa inuu ku qaado Lafta Gareen. Ma ku guulaysan karaa weerarkiisaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda?
Ala ilaahu muu soo qaado niyow, taasaaba roonaan lahaydba. Soomaaliya xataa way nabad bay heli lahayd, waa bogsan lahaynba. Culays badan oo jira iyo caqabado badan oo dhalinyarada haysta oo xataa caasimadda ka jira ka kici lahaa. Inuu soo qaado anigu faataxadanba u mari lahaa, uu soo weeraro. Iska daa inuu ka guulaystee, waxa weeye tan ku dhacda tii Jubbaland iqarsay noqon lahayd, iqarso inuu ka guulaysto iga dhaafay, iqarsay noqon lahayd. Inuu soo qaado waaba faataxadanba u maraynaa, waaba soomanahay inuu Ilaahay ku soo qaado, inuu soo weeraro meel ka mid ah Lafta Gareen, meelaha uu ka taliyo inuu dagaal ku soo qaado, faataxadanba u maraynaa, Allah ku qaado. Intuu tuutaa xiranayo, anigu waxaan dhihi lahaa Xasanow, intaad tuutaha xaggaa u xiranaysa ma aadaysid, qoladii aad soo gudbisay waaba kula joogaane. Lafta Gareen weerar dagaal ku qaad, Lafta Gareen xorayso meeshiisa. Wallahi iska daa inuu ka guulaystay, hoogga iyo ba'a ka raaca wuu eedaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay warniyo hadday ku dul joogtaa, guulna way ku muuqataa, meel fiicanna waad joogtaa. Ee maxay ahaytoy? Ha, I love you. Oh, thank you hoy. Maasha waa ogahay leenan ku jira. Thank you hoy. Haye, I love you. Marka waxa waaye waxaan leeyahay raalli ahaada, cunug baa alaab ii keeno ay soo galeen. Waxa weeye marka walaal banjar buu taagan yahay, banjar buu taagan yahay. Laakiin ninka Lafta Gareena maanta guul buu haystaa, mana ka guulaysi iska dhaafee. Candhuufo inta la laqo ma sugeen hadduu og yahay inuu ka rayn karo maalin, hadduu og yahay wallahi candhuufada afkaaga ku jirta intaad dejinayso inuuyan sugeen baan ku dhahay. Inuu mar hore u weerar lahaa, cabsi baa ku jirta. Maalin walba wuxuu meel isugu qaadaya. Laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay odagaan waalan ee maaragtay xanuunsan ee jiran ee wiilasha kaa urursanaya niyow aad ka bogsatide. Weligay ma arkin muxuu ahaa booliis la ururinayo dagaal la geynayo, weligay ma arkin. Booliis nabadda iyo deegaanada iyo dadka isdagaala iyo wixii wad magaalada ka dhex dhacay ay ilaaliyaan. Marka odagaan iska qabo, adigu weerar ku qaado nimankaa niyow, iska qabo ninka niyow, ninkaan Lafta Gareena marmarka qaarkood dhiigu igu kariyaa, waxa uu sugayaanba la yaabo, waxa qaarkood wax laga xishoodo wa maalin walba loo imaanaa, oday baa u imaanaya, koox buu kaxaysana, uu ka aamusaa halkaasaa kolba. Marka inuu wax qabto baa laga rabaa Lafta Gareen. Waxaan leenahay warniyahow adiguna isbadbaadi, ummadaadana badbaadi. Xasanna waxaan leeyahay Allah kugu qaado Lafta Gareen inaad weerarto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifa waxay ka mid tahay labeenta Soomaaliyeed oo dadka ma arkaysa macnihii runta u sheega, activistayaasha Soomaaliyeed oo aan ka gamban xaqa oo ma arkaysa u warrama shacabkeenna sharafta leh ee Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Wax runta sheegi kara ayaaba yaraaday hadda sidaan aragno, balse laakiin weli waxaa inoo dambeeya dad sida Nadiifa Yuusuf Qaran oo kale iyo ma arkaysa Yuusuf Wadani iyo wixii la halmaala. Waxaa qadka ku jira muwaadin Soomaaliyeed. Stuudiyaha ayaad joogtaa, Ramadaan mubaarak. Ma arkaysa madaxweynaha tuuta ayuu xiranayaa. Tuutaha madaxweynaha uu xiranayo ma arkaysa maxaa kaaga baxaaya? Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii virus uuna soo kala dhex galay, waan xalinaya oo kugu soo celinayaa, wax yar ii dulqaada biidni Illahi baari. Walaasha iyada ah waxaan rajaynayaa in ma arkaysa aan dib ugu celin doono stuudiyaha, janis aan u siin doono in fekerkeeda meeshaan ay ku soo bandhigato. Maxaa yeelay Xamar feker lama bandhigan karo, lama ogola. Xitaa dadka dibadda jooga virus baa lagu soo furaa baraha bulshada, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay Instagram, meelaha dadka ay ka hadlaayaan oo dhan macnihi lama ogola. Damuljadiid waa niman mooryaan ah oo maanta oo dhan ku mashquulsan qofka commentiga soo qoraya iyo qofka idaacadda ka warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, walaalkaasi ama walaashaasi stuudiyaha ma arkaysa waa ku maqannahay, cillad yaraana soo kala dhex gashay. Haddii cilladaasi ma arkaysa iyaduna aanay macnihi haysanin, waxaan isku dayi doonaa inaan hor keenno. Haddii aysan jooginna waxa weeye ama ay mashquulsan tahay, ma dhibayno qofka ma arkaysa macnihii qof kale ayaanu soo qaban doonaa biidni Illaahi baari. Ku soo dhowaada idaacadda aan laga lahayn Daarood, Dir, Digil iyo Mirifladan wadaag, Hawiye, ma arkaysa macnihii yacni Daarood, Dir, Digil aw Mirifle dan wadaag iyo Hawiye, afarta qabiil ee shanta qabiil ee Soomaaliyeed, ma arkaysa idaacad aan laga lahayn weeye idaacaddan. Waxaan rajaynayaa walaal ina soo wacay inaan stuudiya janis aan siino hadduu joogo isagana. Ma arkayse Nabadoon Guule Sheikh ayaan rajaynayaa oo inaga soo wacay waddanka Jarmalka haddaanan khaldanayn, inaan isagu janis aan siino hadduu joogo. Hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha u dulqaadkeena waa ku mahadsan tihiin. Muhiimadda waxaa weeye dalkeenna inaan badbaadsanno, maadaama ma arkayse dal hodana aan leenahay, balse laakiin aynan fahamsanayn 30kii sane ee ugu dambeeyena la isku keen mashquuliyey qabyaalad iyo waxaan loo joogin, ma arkayse adduunyada ay nagu dhaaftay. Waay, waxaan ma arkayse soo qaban doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Ma arkayse studio Southern Media Corporation waxaa ku xaq leh walaal kale oo ma arkayse aan rajaynaya Finland in uu naga soo wacay ama Faransiiska meelay ahaataba, janis ayaana siin doonaa. Shamsadeenna aaway buu yidhi. Shamsadeenna waxa weeye de shaqay ku mashquulsan tahay, dadka iyaga macnihii ina soo raadinaya, laakiin annagu kuma qasbanin inaan qof walba gurigiisa aan ugu tagno. Ma rabno qofka privatekiisa inaan dhex galno, macnihi isagoo mashquulsan inaan call ku garaacno all the time, inaan wareerino, macnihi danteenna maahan. Danteenna waxaa weeye meeshan idaacad laga hadla weeye. Qofka haddii fursad uu u haysto isaga ayaa si khiyaarkiisa u hadlaaya. Marbaa macnihii qofka aanay u saamaxaynin inuu hadlo, marbaa ma arkay safar uu ku jiraa, marbuu shaqo ku jiraa, marbuu xaaje ku jiraa, marbuu macnihii yacni meel cabsi ah uu joogaa, marbaa meel munaasib aan ahayn uu joogaa. Marka we cannot, ma awoodi karno qof macnihii iska socda inaan iska soo qabsanno aan dhahno hellow hadal. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa haddana macnihii qofka xiga. Qof walbo ina soo wacayna waan ku celinay si aan u shaafino, aan naloo dhihin warniyow macnihii qof aad taqaanaan keliya ka qabanaysaan. Sidaas uma shaqayno, safka ayaan ku soconnaa sida xaqa uu yahay, alxaq liman sabaq. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, stuudiyaha SMC ku soo dhawow. Maantay Lafta Gareen waxaa la siiyey taangiyo, beebayaal, taransate qoriga loo yaqaan adaa naga yaqaana, iyo madaafiicda goobta iyo hub fara badan ayaa la siiyey. Ragga u ridaayana waa rag sanooyin dowlado ay u tababarayeen Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay isku shaandhaynta iyo hubkan culus ee Lafta Gareen la siiyey? Maxaa isku soo beegay saca naas adag iyo weedha?
Hub la siiyey ragna loogu daray waxay ka dhigan tahay in Xasan lala dagaalo boka barola, yani warkii oo kooban, lan Xasan waa dhamaatay amaanadiis. Xasan hadda ka qaadista Cabdiqaadir Jaamac iyo ninkan Jibriil oo keenay iyo gabadhan oo keenay waxay ka dhigan tahay inuu asaga hadda la wareegi miisaaniyadda dhan uu rabo inuu la wareego gaashaandhigga. Xasan wasaaradaha dhan asaa hadda gacanta ku haysta. Tii u dambeysay ahayd oo Jaamac dhankan Turkiga xoog ka lahaa, oo Turkigana ninkan aaminsanaa, marka ersheegay ka dhiganaya Maraykankaasaan dhahay iyo waxaa la xaday raashinkii tii maalintii hore dhacaysay iyo waxyaalaha aanan jirin. Laakiin arrinta sidaas waa ka fog tahay. Xasan wuxuu raadinayay haddana uu rabaa markaan sii akrino, deeply oo akrino, in uu xoogaga wasaaradda dhan waxaan ninkii u dambeeyey ee sharaf lahaa Odawaayo, Odawaa nijaabka u gashtay, Odawaa Yusuf nijaabka ku jira hadda. Marka meeshan waxaa caddaatay hadda Jibriilkan wuxuu ka yaqaana malaha walaa wasaaradda gaashaandhig walaa hum yaxzanuun. Waa ninkii ugu xun, waa ninkii dhihi jira aniga haddii wasaaradda uu qorsheynta mu hayo uu dhahay, ninkii dhihi jira waani walaalkii aan ka hormarnay iyo wiilkayga shaqada aan qabanayo, kii baarlamaanka la wareysan jira waa hadda xasuusteen qaraabadayda ku xaqle kii dhihi jiri waay. Marka meeshan waxay noqotay hadda Jaamac inuusan shaqo ku lahayn qaadistiisa Cabdicasiis Lafta Gareen waa caddaatay markaan, ma fahmaysaa? Ama uu Xasan rabo inuu hal dhagax ku dilo afar shimbir. Cabdicasiisna warkaas waa ka buuxaa inaan dartiisa looga qaadin Jaamac wasaaradda gaashaandhigga, waayo Jaamac waxaa ga dara Robow oo meesha meel xun taagan. Jaamac hadda meesha la geeyay aga nabad badan meesha gaashaandhigga waa leedin. Gaashaandhigga waa fashilmatay, ninkii hadda tagana waa ku sii fashilmaa. Marka nin fashilanaa la keenay bacsaaskan iyo gabar fashilan oo Jihaan la yidhaaho iyo ummad wada fashilan. Jaamac ilaaha u soo hadliba haddii xaaladan la joogo ee gaashaandhig laga qaaday. Markaan ku soo noqonana hubkan la siiyey Cabdicasiis oo raggiisana loo soo raaciyey, macnaheedu waxay tahay in laysugu yimaaday meesha layskugu yimaaday in laysku diyaariyo isdifaac, leanna hujuumaa soo socdo.
Inuu difaac galo, hujuum adagaa kusoo socda weliba dhankan Mayland. Xasan mar hadduu arrimahan la wareegay, waayo wuxuu is leeyahay hadda ninkii daafici lahaa xataa maalintii Etoobiya lala heshiiyey, jaamaca Etoobiya loo heshiiyey oo Etoobiya tagay oo ka tanaasulay arrinkii ahaa cadow waayo waa lala dagaalaa. Markan inuu xanuun yar soo galo, ileen qofkan dalkii dadkiisa haddii la dilo inuu isbedelo, cabsi kalaa Xasan gashay. Marka dadoo asagu maamuli karo, wasaaradda difaaca ku maamuli karo keensaday. Waa tan labaad, wuxuu jebiyey xeerkii ahaa Xasan awood qaybsiga beelaha. Wiilkaan oo ka qaaday beesha shanaad oo ahay wiil asagoo sodoh u yahay oo keenay. War ceebtan ka warramaya, war tii horaa nagu filneed gabadhiisa oo geeyey meesha la geeyey ummadda. De hadda waxaa noo keenay kii gabadha qabay oo wasiir buuxa ka dhigay. Cayaarna waxba kama oga.
Way Cornele, Haddii si kale aan wax u akhrino, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo madaxweynihii tuuto gashtay oo jiidaha dagaalka u socda, iyo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo coda ma geli karno, doorasho dadban 135-tii aan rabnaa, iyo maanta oo ra'iisul wasaarihiisii ajnabiga iyo macnihii inta Soomaalida ee raacsan meel isugu keenay uu yidhi macnihii 2025-ka qorshaha 2029-kan miiska idiin soo saarnay. Xasan xaggee buu u socdaa markaas markaad akhrisid intaasi?
Akhrinta waxa weeye Xamse marka hore kale golaha wasiirada iyo guddigii muxuu ahaa oo Xasan soo samaystay guddiga
labada kun shan iyo labaatan to 2029 iyo dagaal baanu gelaynaa, yacni qorshaha 2025 ilaan Xasan 26 mayuu ku egyahay, laakiin qorshaha labada kun shan iyo labaatan iyo 2029-kan miiska idiin soo saaray, tuutana waan xidhay, dalkana dagaaluu galay.
Hore maxaan soo Hore maxaan u sheegnaa?
Xaguu u socdaa Xasan Sheekh?
Hore maxaan u sheegnaa anaga? Maya, hore maxaan u sheegnay? Laba qodob oo khatar ku ah dastuurka.
Waa kugu soo noqonaya hadalka isdaba dhigo.
Laba qodob oo dastuurka khatar ku oo Xasan ku darsaday, soo ma duruufo dabiica ah, dabaylo, roobab, duufaano, abaaro hadday dhacaan, wax doorasho la yidhaah ma jiro ilaa ay ka degayso arrintaas. Anaa sii fadhinaya iyo inuu waddanka galo dagaal. Macnaha hadda tuuto hadduu gashtay, wasiirka gaashaandhigga bedelay, wasiir cusub asaga keensaday. Marka labadii qodob oo rabaa inuu fuliyo. Marna waa too yiri kan hay'adaha gargaarkii abaarta maa la yidhaah uu yidhi 6 milyan qofaa dhimanaysa, Soomaaliya waxay u baahan tahay $1.5 billion ah, haddii kale intaasaa dhimanaysa. Sida asiga malakal mood yahay oo Ilaahay usoo waxooday intaas qofaa dhimanaysa yidhi, intaasaan u baahannahay, haddii kale intaasoo qofaa dhimanaysa. Waa tan labaadee, dagaalkan ee dhaafi waayey eeryadaas oo hadda tuuto u gashanaya, anigu waxay tahay ma aqaan meel ka socdo. Marka labadii qodob oo rabaa inuu labadaa qodob xoojiyo, duruufo oo aan dhacdooyin dabiica ah iyo dagaal annagoo ku jirna. Macnaheedu waxa weeye 2026 anu ma degaaye doorasho iyo waxaa sheegaysiin jahwareerkeedaan idin geliyey. Maalina waxaa idin keenay 135, maalina waxaa idin keenay qof iyo cod, maalina waxaa idin keenaa waxyaala aanan soconaynin. Marka wuxuu rabaa marshallow iyo waddankii inuu yidhaah dagaalo ku jiraa, duruufo abaarana waa jiraan, dhibaatooyin dabiici ayaa jira iyo dagaalo. Marka dhibaatooyin iyo dabiici hadday jiraanna doorasho dib ay u dhicaysaa automatically. Adduunka waa ka dhacdaa waxaas, laakiin asaga waa wuxuu asas suubsaday. Tan oo wiilkiisaan leeyahayn Xamsa ma dhihi kara ra'iisul wasaare wiilkiisa aan leeyahayn, waxay tahay waa tan oo hadda ay ku tashteen oo ku fikiro Xasan inuu ku dhaqaajiyo oo waddanka dhan gees ilaa gees dagaal geliyo. Waa Boca Brola. Labadaas qodob markuu samaystayba anu waa fahamsanaa inuusan Xasan marna doorasho u soconin. Doorasho xasuugna dhowr jeer aan idin dhahay. Marka waa inay dhacdaa in Xasan jug lagu leexiyo. Dadkan leh maalin kuma darsanaysid May 15, waxay usugaanaaba intaas qalad. Hadduu intaas sii gaaro maxaslaam waa kusii darsana wuxuu rabo. Jaaxoogoo yeeshtay, awoodoo yeeshtay, askar ajaanib oo keensaday, askartii waddanka ee daacadda ahay waa laayay, maal waa soo aruursaday, wuxuu gadan karo waa gatay oo dhul iyo hanti ah, wax walbuu samaystay. Marka ma aqaanani dadka waxay sugayaan. Marba hadduu ereygaas ka dhawaajiyey qorshihii 2029-ka, macnaha labadaas qodobaan fulinaa waaye. Marshallow oo soo rogaa, laakiin marshallow intuu kusoo rogaa waa su'aasha. Muqdisho keliya meesha uu ka taliyaba hadda waa Muqdisho laisku haystaa inuu ku taliyaba. That's why Cabdi Laftagareen loo siiyey hubkaas.
Iyo raggii ku dagaalami lahaa hub keligiis wax ma taraayo, raggiina waa loo soo raacsiiyey. Adduunyada hub haddii la yidhaha wax ka hub badan Sacuudiga ma laha, wax ka hub badan Imaaraadka ma laha. Dadka uu hub gadasho badan waa ayaga Carabta, laakiin raggii ku dagaalami lahaa lama hayo. Hubka maqaasiin oo isaga uray. Israa'iil hal xabadaa lagu tuuri waayo. Inta bilyan ee la hadda u dambeysay oo Trump markuu qabsaday 600 bilyan oo investment aan samaynayna, America samaynayna oo hub ku jiro. Hub waa la daala sii loo gadanayo, laakiin rag ma jiro. Laakiin maanta Cabdicasiis waxaa la siiyey intaas oo hub ah plus raggii ku dagaalami lahaa oo tababaran. This is the way balancing miisaanka waa intaan. Hubka waa inuu la socdaa, hubka waa inuu ka horeeyaa horta yaa ku dagaalamaya. Adi guriga aan samaysanaa oo sariir jiifa kameraletaan gadanaa, wax walbaan gadanaa, naagta ku oo soo merin lahayna ma hayo. Gurigaas waxba ma samaynayo. Naagta marka hore inaad magacaawid, kadib guriga iyo wax inaad dhisid waa. Marka saasoo ku fikiri Xamse iyo Xasan ku fikirayaan inay ku dheeraystaan muddada ay sidaa kusii joogaan ilaa 29-ka, ilaa abay isku bedeleen 29-ka maahana, forever isku bedeleysaa. Madaxweyne wuxuu noqonaa for life, kadibna carruurtiisa si tababartay wax waa laisku wareejinaa. Haddaan hadda laga gaarin ninkan, haddaan hadda laga gaarin, haddaan hadda laga gaarin gabadhiisa jihaantii kale, wiilkiisa isboortiga oo keenay, wiilkiisa kale wuxuu u dhiibtay amniga, amnigiisa oo dhan. Yani inteen u soconnaa wa kii kale gabartiisa kale qabay ma aqaan. Wiilka oo gabartiisa, wiilkiisa gabadha uu qabo mashaariic le la furtay, walaalkiisa wuxuu haystaa basaskaas laysku khasbaayo, airportka laisgeynaayo, asaga dhulalkii adduunka u gatay. Marka ma aqaan Soomaali waxay sugayaan, ani ma aqaan intaa kadib.
Way Cornele, ma arkayse taangiye, laakiin hubka fudud miyaa lagu tiriyaa mise hubka culus?
Ma wax culus yahay taangiye sewa taangiye hub fudud waxaa la yidhaha Kalashnikov iyo waxaan ah hub fudud iyo bambala gacanta lagu tuuraayo, laakiin markii sawaariikh iyo taangiye ii gaarto iyo diyaarada hub culus waay. Sawaariikh, taangiyo, hub culus waay wax oo dhanba.
Laakiin dowlad goboleedyada Sooyaalkeenna taangiye la siinaayo ma aynan arag inta badan Soomaali.
Taangiye waa hub culus.
Waxaan dhihi karnaa tiradii ugu badnayd ee taangiye la siiyo dowlad goboleed, macnihii Lafta Gareen maamulkiisa ugu horreeya.
Adeer, taangiyo iyo drones iyo waxaas markii lagu siiya adiga, macnaha dowlad keligaada taaganaad tahay. Macnaha taas waxay caddaynaysaa in scenario u degsan reer galbeedku uu yahay in Soomaali federaal waa fashilata. Haween horaa kuu sheegay konfederaal lagu soo celiyo, konfederaalka laisku diyaarin, laisku hubaynaa. Si fiican ii faham.
Konfederaalka war Konfederaalka war iga raacay. Xan waxaan maqlaayay haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu bahasha dhulka soo dhigi waayo, Soomaalnimo usoo noqon waayo, in Addis Ababa iyo Baraawo la mataanayn doono, Maylandna ay noqonayso jamhuuriyad madax bannaan sida Thailand oo kale. Sidaasaa qoran.
Taiwan.
Maxay ka dhigan tahay?
Taiwan.
Ha.
Taiwan.
Taiwan oo kale, ha.
Hadda waa kuu sheegay ba aniga, Soomaaliya federaalkeeda waa fashilmay, tutilmonda adduunku ka fashilmay. Soomaali waa in habeen horaan ka hadalnay, waa in loo raadiya scenario qoranaa saas ahayba. Waxay qaybsanaa lasii kala qaybinaa, ma fahmaysaa? Waxay qaybsan hadda waa qaybsan yihiin, ayagaa lasii kala qaybinaa haddii la rabo. Marka confederaal markaa kula habeen hore waa kuu sheegay, Mayland keligeed waxay ka weyn tahay Jabuuti, Comoros, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn laysku daray. Dowladay noqon kartaa confederaal iska dhaaf. Intaasoo milyan waa intaasoo dhul leedahay. Marka scenario hadegsanaya bixibo in la kala badbaadiyo Soomaalida, federaal oo ku kala badbaadi waysi. Xasan intuu raadinaya intaasay ahayd. Xasan marka confederaal ay imaanayso waa si madaxweyne ka noqon doonin, waa isaga madaxweyne ka noqon doonin.
Way Addis Ababa riyadeedu waxay tahay oy leedahay dadka reer Mayland iyo dadka Itoobiyaanka ah isku luuqad ma ahan Soomaalida kale. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Tir adduunka horta maxaa lagugu siiya aad madax banaanay? Saddex shay aa lagu qaataa maaha. Hadda South Sudan maxay ku qaadatay? Diinta ayagoo Kristaan ku badan yahay, lahjad gooniyay leeyihiin iyaga iyo basharadooda iyo kalarka jirkooda. Marka meeshan Mayland waa dadka ugu dhow markii Soomaali la yidhaaho, dadka ugu dhow ee dowlad ahaan UN-ka ku doodi karta iyo geysan karta. Waayo Mayland saddex lahjay keligeeda leedahay: heer Baraawo, lahjadaha heer Marka Maasheekhti iyo Qabaari, Saane, Saane Abati, heer Baraawo waaye.
Iyo luqadda mayga ah. Saddex lahjadaa lagu hadlaa, iyo lahjada ay ku hadlaan hataa nooc min almay waaye, galadiga iyo bagadiga iyo, laakiin may oo si kale ah waaye, waa taqaanaa adin kuu sheegayo. Different lahjaa lagu hadlaa Maylanda keligeeda laga hadlaa shan lahjad. Mise ma ogidin taas?
Oo hoos imaanaya mayga.
Mayga hoos imaanayo kulli, laakiin qowmiyad ahaan Mayland markii la dhaho dhul ahaan shan dialecto dhahaa adduunka Talyaaniga, shan lahjaday leeyihiin, shan lahjad. Ma fahmaysaa? Marka waa gobolka ugu dhow haddii ay noqoto inay dalbadaan dowlad madax bannaan, waa gobolka ugu dhow. Tan labaad, se Ethiopia waxay ugu sii dhegan tahay, waxaa Ethiopia jeebka ay ugu jirtaa badda cas. Xagga badda cas waa iska hubsatay oo Somaliland ayaga waa israacsan yihiin, Imaaraadka israacsan yihiin. Halka keliya dhiman waxay tahay badweynta India. Badweynta Indiana intay kasoo jirtaa inteeda badan badweynta India. Marka Djibouti, Ethiopia iyo waxaa qaybsanaya badda cas. Hal ninaa dhiman saa kuu sheegay, ninkaas oo la yidhaaho muxuu ahaa Isaias Afwerki. Maanta cawada wuxuu Maraykanka garaacoyaa eeriyada badda cas oo ka saarna Yemen iyo xuduudda ay u ahayd Yemen iyo Eritrea, oo Xuutiyiinta meesha lagu garaacayo dhulkaas la yidhaaha Tihama la yidhaha, Xudayda iyo dhulkaas hadda si xun loo garaacayo maanta o dhan. Macnaha waxay saaran yihiin Asmara iyo Casab dhinacaas, waa lagu dhawaaday ninka. Marka badda cas Isaias Afwerki diinkiis waa imaanaa, laakiin hadda Ethiopia waxay ugu adkaysanaysa waxa waaye Mayland waa xuduud, waa khayraad, waa Badweynta Hindiya. Marka inay confederaal ku dhawaaqdo kowga hore, kadibna isku darsamaan. Systemkan Federaalka Soomaaliya waa baaba'ay. Xasan nafta u dambeysay asaa ka saaray naqaska u dambeeyay.
Laakiin Hadalkaaga adaa ku watee, Cornele, laxamada Ambassador James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Puntland ayuu ka degay shalay saad khaldanayn, wuxuuna u sheegay Siciid Cabdullaahi Deni in uu sugo ilaa iyo bisha Juun. Haddii ilaa iyo Juun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigi waayo, wadar ogol uu ogolaan kari waayo, waxa weeye in Puntland la fasixi doono. Warkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Adi goormaa tiri Xasan hadduu Juun gaaro waxu baabi'ina? Adiga shakhsi ahaan goormaa tiri?
Maraan dhoweyn.
Intuu James Swan dhihin, James Swan intuu dhihin oo goormaan ka hadalna aniga in Juun hadday Xasan u gaarto eryadaas Muqdisho oo kabina. That's why ay hadda keentay. Waxaa kaa xigta hadda Ramadaan ha dhammaado, xarakaad cusubaa bilaaban doonta, surprise-yaa dhici doona. Sidaas awgeed Ethiopia waxay usuubinaysaa waxa la yidhaaho daadgurayn, daadgurayn to Mayland, daadgurayn. Lan waxa waaye waxaan hadda ka hortegi waasay daadkiis Xasan waa soo socoyaa, daadoo soo wadaa intaas daad intoos soo gaarina layska muusa ay yidhaahaan raxamad. Marka meeshan waa les akhriyey, waa les arkay. Marka Xasan haddii la gaarsiiye dadka ku hereersan, Hawiyaha ku hereersan, meelaha hadduu tuutaha ugushino Galmudug iyo Hirshabeelle iyo hadduu ku guulaysanayo meeshaas waa ku ekaada lale. Hadday ayaga isku raacaan, yani macnaha wixii qaybsanaa lasii kala. Marka Hawiye state ha samaystaan, ayaga xaashiyaan Hawiye ahaan. Saas awgeeda loo fasaxi doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Qoladan dhexda ku jirtana talaa loo samayn doonaa SSC la yidhaahdo, waa loo talin doonaa ayagana.
Laakiin Dhanka Baydhabo waxaa kasoo yeeryeeraysaa saacadihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Mayland oo dowlad goboleed ayaa moodaa in ayar laga guuraayo iyo Koonfur Galbeed magacaasi.
June Ya akhi, mar
Hadda waxaa macnihii Baydhabo yacni hoose waxaa nux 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 Jamhuuriyadda Mayland, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Adeer, Warkayga ma maqli miya? Adeer, warkayga ma maqli miya? Waa dhamaatay aan ku dhahay. Federaal wax la yiraaho, wax la ahaayo muxuu ahaa wadatashi qaran waa dhammaaday. Qaran waa lagu kala tagay. Waa tee aan sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyihiisa waxay isku qaybayaan eeryadan ay degan yihiin keliya.
Marka madaxweynaha Soomaaliya Sababta ciidamada asluubta xataa ha la ii daadgureeyo uu u yiri 520,000 oo dollarka Maraykanka General Shub uu u siiyeyba waxay tahay miyaa macnihi dhul Hawiye inuu sidii Xaftarka oo kale uu ka noqdo ayuu doonaya.
Hadday wax ka goosan karaan. Exact. Exact, maya.
Inta uu ku darsan karana Mayland uu ku darsado, uu ku gurguurto, ma saasa?
Xaftar ma ka noqonayo. Hadduu wax sii xoogi karo, Hadduu wax sii xoogi karo ilaa Baraaba hadduu gaari karo, waa intuu raadinayo, hadduu gaari karo ilaa Baraaba hadduu gaari karo. Marka waa khasab hadda taangiyada la keenay iyo ciidanka ku dagaalama lahaa la keenay, waa in laga hortaga Xasan intaan la gaarin June, lana James Swan wuxuu ogyahay June haddii la gaaro inay nabad sii baabaayso, lana dhowr baa kaarsan. Marka scenaariyahan waa degsan yahay, federaal waa fashilmi. Xabadda u dambaysana Xasanaa ku dhuftay tii madaxa la iskaga dhufanayo. Marka qof laga toog, mar hore la toogtay federaal. Marka qofka la toogto waxaa imaanaya sarkaalkii u sarreeyay toogashada joogay, ninkii waa la gidinaa, waa la fiirinaa, naf hadday ku dambayso waa loo naxariisana, xabadda madaxa laga tooganaa madaxu.
Way Cornele, Soomaaliya in badan aan ku warwareegnay, waxaan aadi doonaa dunida. Xuutiyiinta maxaa loo duqaynayaa? Maxaa galay?
Firi, wax galay iyo wax jira ma laha. Meeshan waxaa jira waxa waaye diil hore u dhacay. Xuutiyiinta Iiraanaa lagu xumaynaya, Iiraanaa lagu daandaansanaya. Iiraan cawada dhan waxay ku jirtaa ani shaqa ma ku leeyahay Xuutiyiin. Ani yani maxay ahayd, waa la talin jiray keliya, tala ahaan waa sii jiray, waa waxbaan u akrin jiray, laakiin go'aanada khaaska ay dagaalada ku galayaan ayagaa iskale, qofkoodana ayagaa samaysta. Ani hub ma siiyo, waxna ma u qabto. Cawada Kongareeska iyo adduunka dhan Iiraanaa la saaran yahay. Iiraan waa beentood. Iiraanna waxa waaye diilka ay ku jirtaa Carab lagu baabi'inayo, Furska Carab adduunka ugu neceb yahay. Iiraan toortada la qaybsanayo gobolkeeda waa goosanaysaa, waayo Iiraan haddii wax laga qaadayo saddexda jaziira oo Imaaraadka ay ka haysato 40 sano ay haystaa laga soo celin lahaa saddexda jaziiro.
Way Way waa soo kookoobaynaa.
Marka Xuutiyiinta waxaa galay
Hay, waxa galay, hay, waxa galay.
Xuutiyiinta waxaa galay waxa waaye marka inay hadalka maqlaan sida shalay loo dhisay, inay u soo noqdaan, ay edeb yeeshtaan, ay macaamilka galaan, ay Maraykanka u noqdaan askar fiican oo shaqaysa, waxaanay tuurtuurayaan inay joojiyaan si dowladda laaga mid dhigo.
Way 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 Maraykanka nafsadiisii duufaano xooggan iyo dab iyo waxbaa ka jira oo gawaadhida rogaya waaweyn, dhibaataa jirta, musiibo rabbaaniya. Laakiin United States of America hadda ma arkaysa macnihii madaxweynaheeda wuxuu leeyahay maalinta Salaasada ah macnihii Ruushkan macnihii la hadlayna ama aan la kulmayna. Muxuu kala hadlaya Ruushka?
Ha firi, hadda waa dhamaatay sheekadii. Ninkii muxuu ahaa Zelenski shalay wuxuu diiday wax yar, hadda wixii 10 jibaarkeeda hadda ogolyahay. Mushkilada taalla waxay tahay Yurubtii iswaawaalos, Yurubtii iyo Maraykanka dhex taallaa. Arrinta waa dhammaatay. Berri ay wada hadlayaan Putin iyo Trump. Putin iyo Trump waxay berri go'aan ku gaaraan ee xabad joojinta ku dhammaanaysaa. Yurub nin taladeeda ku jira ma laha, nin warkeeda ku jira ma laha. Labada mar hore Putin dhihi jiray iyo dowladda Kremlinka oo Ruushka weligood waxay dhihi jireen dagaalkan annagu iyo Maraykanka ka wada hadli karna, cid kale shaqo kuma laha. Hadda Trump iyo Putin berri wada hadlayaan. Zelenski waa laga qoray, Sacuudigaa lagu casumay, wax dhan Sacuudigaa laaga dhameeyey. Berri waxay ku wada hadlaan Putin iyo Trump ay arrinta ku gooyaan, yaa lagu dhaqaaqa xabad joojinta laga samaynaa. Nimankan reer Yurubta waxay ku gurgurtamoyaan ciidamo nabad ilaalinaan geynaynaa meesha haddii xabad joojin la sameeyo xataa, oo ma aamini karan Ruushka. American wuxuu dhahayaa ciidamo nabad ilaalinta ma keenaysin NATO ah. Ciidamo nabad ilaalin haddii la geynayo meesha cadka lagu kala goosto oo Ruushkana intaa ku joog la yidhaah, Zelenski ee Ukraine intaa ku jooga la yidhaah, dhexda waxaa imaanaya ciidamo aan NATO ahayn oo adduunka dhan ka socda.
Way Way Cornele, Macedonia dalka la leeyahay meel kalaab ah ayaa gubtay, 59 qofaa ku dhimatay, 100na way dhaawacmeen.
Macedonia ha
Durbana ra'iisul wasaariyaa soo gaaray isagoo murugaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo macnihii boqolaal dhimatay, askar baaba'day, ma u tacsiyadaynayo mana tagaayo. Sabab?
Hal maroo orday markii Imaaraadka la dilay intoo noolaay habeenkaas seexa waa saddex luqad wax ku soo qoray intoo noolaay. Fiiri, madaxweyne keliya maaha. Haddii Xamar ka dhacdo dil 10 qof, 15 qof ku dhintaan, wasiirka kow iscasilayo waa wasiirka amniga ama kan arrimaha gudaha hadday saaran yihiin amniga iyo arrimaha gudaha. Labo waa ninka la casilayo waa taliyaha oo muxuu ahaa NSS NISA.
Madaxweynaha wuxuu tacsiye dhiibaa hadduu iman karin meesha xataa automatically inuu telefisyoonka soo joogsado waaye, dhacdada dhacday mar walba inuu ka tacsiiyo. Laakiin asaga yani adiga Aamina le ka soo qaadaya akhi, Aamina le ka soo qaad, ma ku qoslaayo mise ma ku qoslaayo? Xishood noo jirana kuu sheegaya. Nin xishoonaya ama damiirkiisa nool yahay ama damiir leh ama uu xanuunsanaya dadkiisa, waa nin ku yiri aniga askariga Kenyaanka iga xanuun badan ee qaraxa loo geystay kan Soomaaliga. Maxaa makaasaa ka sugaysaa inuu tacsiiyo? Maba ogaba ninkan. Ani asal lama yaabani, waxaan la yaabanahay askartan ee qoriga asa ku jeedin wayso. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, kun maaha. Asa Diyaano oo cunug yar oo gabar camal u hadlayo askartoo dhahayo, maaragta adig waxaan idin leeyahay haye ma jihaadayna booliisiya xataa ad adeeg askari ma laha, taliisho baa ad adeeg askari leh. Laakiin kan maba aqaan ilmo yar oo cayaal casiir maa la dhihi jira kuwa qaliis kusoo kora camal oo u hadlaaba ad adeeg xataa socodkiisa socod askari ma aha, adeeg askari ma laha, ma isgiijinaya xataa markuu soconayo. War waxaan Xasan la yidhaaha ma jiraan. Xasan sida u naxaya ma laha. Xasan jeebkiisa yani Xasan maxaa la yidhi Ibliis korkiisa ka naxa, Xasan korkiisa kuleeyahay ka naxa. Yusuf Wadani oo adeerkiisa oo ilmadeer yihiinaa ku dhahay Xasan dharbaaxa wax ku leeyahay kuma laha. Xasan naxariis iyo ma yaqaano. Xasan ninka uu ka cabsanaya habeen 8 saac hurdada ka haadi waa
Labada daqiiqee ugu dambaysa, Cornele, tuutahan waxaa daba jooga martial law oo wasaaraddii gaashaandhigga isagaa toos u maamulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ha.
Martial law ma ka shaqayn karaa Soomaaliya hadda 2025-ka?
Jeebka Maya, maya, maya. Adi martial law waxuu ku shaqayn karaa markii gacantaada ku haysid oo central government ay sheekada tahay. Haddii hataa federaal, haddii heshiis aad tihiin federaalka xataa oo maxkamadii oo sare ee dastuurka kala saaraysay xuquuqda mar hore la samayn lahaa ee heshiis lagu ahaan lahaa federaalka oo ninkii ka baxo federaalka yani maxkamad loola tiigsan kari waa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda waxa waye adigaaba ka dhigtay wixii dhanba anaa iskale. Tan mayd maxaa u dambeeyay? Hadda wiilka gabartaada qabo yaad wasiir isboorti ka dhigtay asoo aan lahayn awood qaybsiga booskaas. Warseen u hadlaynaa annaga? Dhinaciisa dhan wax fadhiya waa reerkiisii. Martial law marka intee adi rabtaa inaad ka shaqaysid, inaad ka shaqaysiisid? Martial law ma imaan karo, waayo gobol dhanaa maqan Somaliland la yidhaha oo ku gurgurtooba dowladana gobol laba gobolaa xiriirka ku goyso oo ku tira annaga nama khusayso ilaa dowladdan ay ka hagaagto. Marka aduu haddii maxkamadahaada aysan gaari karin tan gobolka Banaadir aad leedahay Axmedow wax ugoy mandaata katuur ugoy lagu soo gobol Banaadir ma Axmedow shaqo ku leeh? Ma aqal xumadan kuu sheega. Martial law markuu imaan karo waa markii waddanka la leh maxkamadda Axmed Madoobe u goynaysa gobol Banaadir mau degan yahay Axmed Madoobe? Axmedow gobol Banaadir ma laga soo doorto? Gobol Banaadir ma jiraa horta? Maxkamadda gobolka Banaadir markay dhahaayeen waxaa loo baahan yahay ma jiraa gobol Banaadir horta oo maqaam leh oo xildhibaano leh? Ma jiraa? Ma jiro. Hadda waxyaalaha khaladaadka buuxaan kuu sheego haya. Maxkamad sare oo dastuur ma jirto, sidee loo qabanaa doorasho marka? Maxkamad sare oo wax kala saaraysa ma jirto. Marka adi.